Maxay sameeyeen? Waxay yidhaaheen naadiradan waxaa loola jeedaa bimacnaa muntadira. Wujuuhun wejiyaalo naadiratun mid birbirqaysa wey yoomayda maalintaas, naadiratun mid sugaysa wey ilaa rabbihaa rabbigeeday sugiyo abaalgud ay ka sugiyo janno rabbigeeda waxay ka sugi. Maxaa yeele waxay leeyihiin nadarada waxay isaga timaadaa bimacnaa intadara, waa sugay, bimacnaa intadara ayay isaga timaadaa. Waxay kalay ku awileen xadiiskiina, xadiiskii ru'yada isaga caddahay, inakum satarawna rabbakum. Waxay ku leeyihiin muctasilada ru'yada xagga luqa ahaan waxay isaga timaadaa bimacna alcilmi. Inakum satarawna rabbakum, Rabbigiin waad og tihiin, waad og tihiin Rabbigiin, haddana waad ogaan doontaan qiyaamahana, kamaa tarawna sida haddaba aad u og tihiin alqamara dayax oo leylat albedri ah, dayax 14aada masaka idinkaga jira ogaalkiisa, laqofkii firada horu ka arki moog. Ilaahayna subxaana watacaala saasaad u ogaanaysaan awooddiisa, qudradiisa, abaalgudkiisa, saasaad u ogaanaysaan Ilaahay. Nimankaasuu radinaa Sheekh markuu leeyahay ma gelayno, ma ta'wiilinayno ru'yada, ma ta'wiilinayno, aaraadeenna kuma ta'wiilinayno, malamaladeenana iyo hawadeennana ku malaynayno. Maxaa yele hawa raac wey ta'wiilka noocaas oo kalea waa hawa raac. Maxaad nusuusood u haysataa ta'wiilka noocaas oo kalea? Maxaa nusuusood u haysataa? Yaa salafu saalix oo saas ku awilay? Ta'wiilka markaad haysato, ta'wiilku markuu saxiix noqonayo waa in salafu saalix sidaa ku awilay aa hayso ama nusuus iyo adila aad u haysato. Maana ta'wiilkii muctasilada oo inakum satarawna rabbakum sataclamuuna ku awilay, naadiradan oo waad fiirinaysaan yidhi bimacnaa muntadira, wejiyaalkaas rabbigooday sugayaan oo sawaabay ka sugayaan abaalgud inuu Ilaahay abaalgudo, kaas waa hawa raac, hawa raac wey kaas, saasuu sheekhu ku tilmaamay. Fa inahu shaaniye maa salima ma nabadgelin fii diinihi diinkiisa dhexdiisa uma nabadgelin ilaa man qofaa nabadgalay maahane, qofkaasoo sallama lilaahi Ilaahay u nabadgeliyey caza wajal, walirasuulihi Ilaahay rasuulkiisana u nabadgeliyey sala allahu wasalama calayhi, oo waradda celiyey cilma maamaladiisii cilmigiisii celiyey, ishtabaha maagaas calayhi shaksiga korkiisa cilmuhu cilmigiisa uu ka dheeh galay, wixii cilmigiisu ka dheeh galana ilaa caalimihi maagaas kii ogaay cilmiga u celiyey maahane, qofkaasaa nabadgelaya. Macnaha sheekhu wuxuu ku leeyahay wixii nusuusoo soo aroora eed istiraahsoo yahay naskan waxaa nabadgeli karaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu wasalam calayhi u nabadgeliya oo yidhaha Ilaahay iyo rasuulkiisa say ula jeedaan weeye macnaha leh. Wixii markaas ka dheeh galo mutashaabihaadana cilmiga mutashaabihaadkaas u celiya allihii caalimka ahayo ogaay u celiya oo yidhaha allahu aclam, kaasaa nabadgelaya kule sheekh, nabadgelyo kaasay ku jirtaa. Marka wixii mutashaabihaad oo dhan sheekhu wuxuu kuleeyahay Ilaahay u celi, rasuulka xaggiisa u celi sala allahu wasalama calayhi, muraadkay ula jeedaan Ilaahay rasuulkiisa sala allahu wasalama calayhi, taasaa anigu rumaysanahay, Ilaahay yaana cilmiga ma geli karo, ninkaasaa nabadgeliyu kuleeyahay sheekha Bashiir. Haddana xilligan maxaa soo baxay? Ha layska dabaasho sifaatka Ilaahay, ha layska dabaasho. Bal yadaahu mabsuudataani, gacmo xaqiiqiyaa loola jeedaa cala alxaqiiqati, in allaha yadxaku waa dixkii xaqiiqiyaa loola jeedaa, istawaa cala alcarshi waxaa loola jeedaa daata ahaan oo carshiga Ilaahay uga sarreeya. Wax kitaabka iyo nusuusta islaamka meel laga soo qaatay midna aysan jirin ayaa lasaga dabaalanaa nusuusta mutashaabihaad. Salafkuna siday u hadlaayaan fiir, waxay kuleeyihiin waxaad oqaan weyso Ilaahay u daa, allahu aclam. Yad qur-aanka Ilahay ma ku sheegay? Allahu aclam, macnaheeda mama garanayo wax loola jeedo, Ilaahay yaqaana. Istiwo Ilaahay qur-aanka ma ka sheegay? Istiwaaan yaliiqu bijalaalih, waa macnaha alla u cunanmaw. Waa tafwiidkii aan kusoo marnay salafu saalix, tafwiidkii kitaabki yar aan kusoo qaadanay. Ilaa madhabka salafuna ta'wiilna waa qabeen, nusuusta qaarna waa awileen, qaarna Ilaahay u daayeen. Tafwiidkii wadaa sheekh. Fa inahu shaniye maa salima fii diinihi diinkiisa dhexdiisa uma nabadgelin ilaa man qof maahane, qofkaasoo sallama lilah Ilaahay u nabadgeliyey caza wajalla, walirasuulihi Ilaahay rasuulkiisa u nabadgeliyey sala allahu wasalam calayhi. Mafcuulkiiyaa ka xadfan, Macnaa Ilaahay u nabadgeliyey waxaa loola jeedaa jamiica maa saxa canhuma, wixii Ilaahay rasuulkiisa ka ansaxay sala allahu wasalam calayhi dhammaantiis Ilaahay rasuulkiisa u daaya oo yidhaa Allahu aclamu warasuuluh, taasaa nabadgelaya. Allahu aclamu warasuuluh oo waradda celiyey cilmu maamaladii kii cilmigiisa ishtabaha calayhi shaksiga korkiisa cilmuhu maagaas cilmigiisu uu ka dheeh galo ilaa caalimihi maagaas caalimkiisii u celiyo. Wixii cilmigii oo ka dheeh galana allihii caalimka ahayoo ku cilmi badnaay u celiyo, u celiyo. Kaas wey mutashaabih haddaad aragto Ilaahay u celi, Allahu aclam dheh, nabadgeliya taasay ku jirtaa, nabadgeliyo taasay ku jirtaa. Waxba ha dhexgeli, waxba ha dhexgeli. Welidaa waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada lama hayo inay nabigeena su-aal ay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam ku saabsan arrimaha mutashaabihaadka. Araxmaan cala carshi istawa maxaa loola jeedaa iyo in Allaha yadxaku lixsigan maxaa loola jeedaa iyo weli lama hayo nin saxaabiga nabigeena su-aalay sala allahu wasalam caleyh. Maxaa yeele shayga waaridka hadduuba soo arooro Allahu aclam iska dhigi jira nabiga, Allahu aclamu rasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa uma gelayno, nabadgelya taasay ku jirtaa. Maahana waxaan hadda xilligan jooga mushabihada haddan joogta ayaa dabaalatay sifaatka Ilaahay. Salafu saalix kulligood way iska nabadgelin jireen. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaaa alfitna wa ibtigaaa ta'wiilih, waa ka Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Kuwa quluubtooda qallooca uu ku jiro waxay raacraacayaan mutashaabiha. Ulajeedada ay ka leeyihiinna waxaa weeye ibtiqaa'a alfitna, waa fitna doonidiis, ummadda inay diinta un ka fitneeyaan ayay doonayaan. Markaasay wixii mutashaabiha lixsi ha la yidhaah, yad ha noqoto, istiwo ha noqoto, waxaasay soo araruurinayaan. Aayadihii nusuustii iska caddaayo muxkamka ahay dadkii uga sheekayn maayaan. Ilahay inuu cilmi leeyahay oo wax muxkamo iska cad qof walbay dareemi karta. Ilahay inuu mutakalim yahay, Ilahay inuu qaadir yahay, Ilahay inuu caalim yahay, Ilahay sifaadkaas iska cadcad oo muxkamaadka qur-aanka ku soo arooray ma laga hadlaayo. Maanta oo dhan waxaa raacraac lagu sameeyay bixsi, yad, istiwa, qadam, rijli, cayn, waxaasaa lasoo gurgurbina qur-aanka laga soo gurbina. Waa fitna marka, waa ibtigaa alfitna Ilahay uu sheegay subxaanahu watacaala, fitnadii Ilahay uu sheegay. Marka nabadgelyadu waxay ku jirtaa inaad iska nabadgelido. Masaladaasuu ku dheeraan sheekh. Walaa tahbutu ma sugnaanayso qadamu lislaami, islaamka gomadiisa, lafta islaamka iyo gomadda islaamku ma sugnaanayso ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelinta dhabarkeeda maahane, walistislaami isdhiibidda dhabarkeeda maahane. Meel kale cagtaada gomadda islaamka kuma sugnaan karto. Macnaha wuxuu ka dhigay sheekhu iimaankii wuxuu ka dhigay wax gomad leh iyo cag. Cagtiisa uma rabto meelay ku sugnaato ood la hesho. Hadday meel aadan la helin soo meel ku dhici maysid god meel siman haddaadan la helin. Sidaasoo kale sheekha wuxuu leeyahay iimaankaaga islaamnimadaaduna wuxuu la mid yahay wax cag leh uu la mid yahay iimaanka islaamnimadaada. Waxayna ku sugnaan kartaa meel dhabar ah oo ay ku istaagto. Gomadda islaamku waxay u baahan tahay meelay ku istaagto, meeshaas ay ku istaagtana waa inay noqoto atasliim walistislaam, ilahay inaad u dayso. Halkaas cagta la helo kuleey sheekh, halkaas cagta la helo. Haddaad laakiin aad tiraahid anaa iska dabaalanayo mutashaabihaad, saana loola jeeda, saana loola saana, dheelaad ka dhici cagtiiyo meelaad ku dhigto ma haysatid. Markaas meelaad cagta ku dhigto ma helaysid. Marka waa kufkufi, waa dhecdhece, boholaad marba marba qaraad iska tuuri, markaas qar iska tuuraad ku jirtaa markaas marba dhinac. Walaa tahbutu ma sugnaanayso qadamu lislaam, islaamka gomadiisu ma sugnaanayso ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelinta dhabarkeeda walistislaami isdhiibidda dhabarkeeda maana inaad Ilahay isu dhiibto. Ilaahu adaan ku rumaysana, sifaadkaagaan rumaysana, wixii xaggaaga ka ansaxay oo soo arooray rasuulkana ka ansaxay sala allahu wasalam calayh ayaan rumaysana, macnaheeda ma aqaano, adaana kuu nabadgelin. Taasay nabadgelyadu marka ku jirta. Wuxuu macnaha sheekha masaladan ugu dheeraana oo nabadgelyada sidaa ugu fogaana ru'yadana balaaya taawiile muctazile muctazilu daba joogaa sheekh. Inakum satarawna rabbakum ay kuwa ta'wiiliyeen cilmigii ay ku ta'wiiliyeen.
Faman raama qofkii dalba cilma maa shay cilmigiisa qofkii dalba, shaygaasoo xudira canhu shayga xaggiisa cilmuhu shaksiga cilmigiisii loo diiday oo laga xayiray cilmigiisa dalba, oo walam yaqnac bitasliimi nabadgelinta fahmuhu fahamkiisa uusan ku qancin, xajabahu shaksigaas waxaa xijaaba maraamuhu dalabkiisa, raadraadintiisa iyo dalabkiisa marka dambe xijaabayo. Oo muxuu ka xijaabaa? Can khaalisi tawxiidi, tawxiidka midkiisa saafigaa ka xijaaba, tawxiidka saafigaa uu ka xijaaba. Haddaad tiraa waxaan iska raacraaci. Wa saafilmacrifati, oqoonta mideeda saafiga ah dalabkiisaa ka xijaabaya. Wa saxiixiliimaani, iimaanka midkiisa saxiixa ah dalabkiisaa ka xijaabaya raadraadintiisa. Fayatadabdabu, wuu laalaabanaa qofka markaas hadduusan ilaahay u daynin bayna alkufri waaliimaan, gaalnimo iyo iimaan inta udhexeeya ku laalaabanaa. Maratan yu'min wa maratan yakfuru, mar waa gaalooba marna mu'minu noqona. Wa bayna atasdiiqi watakdiibi, rumayn iyo beenin inta udhexeeydu ku laalaabana. Maratan yusadiq wa maratan yukadib. Wa bayna aliqraari waalinkaari, qirid iyo inkirid inta udhexeeyu ku laalaabana. Maratan yuqiru wa maratan yunkir. Sida kuwan jaawararkay ku jiraan. Muwaswasan xaalu yahay mid la waswaas geliyey iimaankiisa iyo caqiidadiisa meel aysan ku salaysnayn. Taa'ihan xaaluu jahwareersan yahay, saakan xaaluu shakisan yahay, uu laalaabana. Laa yakuunu ma ahaanayo mu'minan muumin, muuminkaasoo musadiqan ee rumeeyey, walaa jaaxidan mid diiday sifaatka ilaahayna ma ahaanayo, jaaxidkaasoo mukadiban sifaatka ilaahay beeniyey. Marba qaruu ku taagan yahay, muumin kaafir, muumin tasdiiq inkaar, muwasis taa'ib shaahid, muumin musadiq jaaxid, saasuu ku jir jiraa. Marba qar uu iska tuuray. Marka haddaadan u daynin sifaatka ilaahay oodan dhihin ilaaha yaqaan ma gelaayo badan meel qaada ma ahan, haddaadan dhihin saasaa loola jeeda, yadan xaqiiqaa loola jeeda, istiwaa waxaa loola jeeda, carshiguu ku fadhiyaa daatadiisa joogta badda haddaa gashaanaad noqonaya wax aadan gaarin aad gasho oo cilmigiisaba aan lagu dirsanba, cilmigiisa aan lagu dirsan. Kitaabkan Tabyiin Kadib Almuftari la yidhaha oo Xaafid Ibn Casaakir uu iska leeyahay, Xaafid Ibn Casaakir uu iska leeyahay, wuxuu qori sheekh oo xortii Imaamu Shaafici ka mid ahaa oo la dhihi jiray Almuzani, Imaam Almuzani, nin aad u cibaado badan oo ahaa Muzani. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ahaa Muzani xerow oo Imaamu Shaafici u ahaa, salaada jamaacada markii ay dhaafto maanta duhurkiyaa tusaale ahaan jamaacadii dhaafay, sow lama dhihin 25 darajo ayaa jamaacadu dheer tahay qofka keligii jamaaca ku tukada. 25 goor uu duhurkii ku celceli jiray, halkii salaada duhurka 25 goor uu tukan jiray si aanu hel uu leeyahay 25kii darajo oo la sheegay si aanu hel. Caadadiisaas ahaa jirtay Muzani, nin caabidu cajaa'ib lahu ahaa Muzani. Marka Muzanigaas Imaamu Shaafici oo masjidkii weynaa oo jaamic ahaayoo Masar dhex fadhiya ayuu yimi. Wuxuu yidhi sheekhow waxba i soo galay oo xagga caqiidada ah, sifaadka ilaahay waxbaan rabaa bal inaad fahamsiiso. Sifaadka ilaahay yaa xoogaa shakiga ay ugu jireen, sifadaan ilahay saas ma yihin, ma sidaasa, ma sidaasa, waa fahmi waayo, inaad ifahamsiisaan rabaa. Wuxuu yidhi meesha aad joogto horta mataqaanaa hadda saacaddan aad su-aasha weydiinayso meesha aad joogto mataqaanaa? Wuxuu yidhi haa waan aqaana, waxaan joogaa uu yidhi Masaraan joogaa, fi lmasjid aljaamic, masaajidkii jaamica ayaan joogaa, cala alfusbaat, berina waa ku kor fadhiyaa, bayna yaday Maxamed ibni Idriis Ashaafici, Maxamed ibni Idriis Ashaafici hortiisana waa fadhiyaa uu halkaasaan joogaa, waan aqaanaa meeshaan jooga. Markaasuu yidhi laa ma joogtid yidhi Masar iyo meeshaas Maxamed ibni Idriis hortiisa ma joogto. Waxaad joogaa sheekhow? Jabalaanaad joogtaa, Jabalaan meeshii la dhihi jiray aad fadhisaa yidhi hadda Masar inaad joogta umalay. Oo jabalaanku muxuu yahay? Waxay tahay yidhi meeshii baddii Fircoon uu ku halaagsamay aad Jabalaan la dhihi jiray yidhi, halkaasaad maraya wy. Marba haddaad bilaabtay dabaalasho sifaat maxaa loola jeedaa? Macnaha sifahamsiye xaqiiqada sifada ilahay maba aqaanay, sifaadka ila haddaad bilowday meeshii baddii Fircoon ku halaagsamay joogtaa, haysu malayn Masar iyo Maxamed ibnu Idriis Ashaafici hortiisa ma fadhid, beentaad sheegi.
Suma aragtid? Aimada marka salafu saalix sidaasay u diidi jireen arrimahan in la dhex galo sifaatka Ilaahi subxaana watacaala, in la dhex galo sidaasay u diidi jireen, ay uga fogaan jireen arrimahaasu. Marka sheekhana waa ka kule fayatadabdab bayna alkufri waaliimaan watasdiiqi watakdiib waaliqraari waalinkaar, muwaswisan taa'ihan shaakan laa mu'minan musadiqan walaa jaaxidan mukadiba. Saasuu noqonaya qofkii balaayo dabaata o. Faman qofkii qofkaasoo raama dalbay cilma maamaladii kii cilmigiisii xudira canhu loo diiday, xudira canhu maagaas xaggiisa loo diiday, cilmuhu shaksigaas cilmigiisii loo diiday. Cilmigan waxaan ka dhigaynaa masdar mudaafun ilaa faacili. Cilmuhu shaksigaas cilmigiisa loo diiday oo la yidhi ma gaari karti guntiisa ka har la yidhi, yidhi waa raadina, waa raadina guntiisa soo gaari yidhi, oo walam yaqnac bitasliimi nabadgelinta fahmuhu shaksigaa fahamkiisu uusan ku qancin. Waxaa la yidhi war Ilaahay u daa sifada, war iska nabadgel, Allahu aclam warasuuluhu dheh. Maya, maya, ma jirto. Waa inaan xaqiiqadeeda fahmo, xaqiiqadeeda waa inaan fahmo. Oo waxa nimankan ay leeyihiin markii la yidhaha war istiwa Allahu aclam warasuuluhu ha lagu daayo, oo maxaad rumaysantaa? Waaye ma xurufaan rumaynaa Allah aclam rasul markaan lena sifaatka Ilahay in la rumayo waa waajib. Haddaan idhaha Ilahay ayaa yaqaana, ma xuruufaan rumaynayna? Yadun miyaan rumaynaynaa? Ya iyo daal waxaa soo arooray Qur-aanka, ya iyo daalaa ku soo arooray. Yadullahi fawqa haddaanan dhihin alyadu calaa xaqiiqatiha, ma ya iyo daalaan rumaynaa kuley? Ma xuruufaan rumaynaa? Lama fiirso. Xajabahu waxaa xijaaba shaksigaas maraamuhu dalabkiisa, raadintaada ayaaba waxay kaa xijaabaya tawxiidka inaad fahamto marka dambe. Raadinta nafteeda ayaa waxay marka dambe kaa celinaya tawxiidka inaad fahamto. Oo tawxiidka inaad fahamto maxaa kugu sugi kara? Allahu aclam warasuuluh. Ilaah ayaa yaqaan, ma geli karo, badi qaada ma ah, taasaa kugu sugi kara. Wasaafi lmacrifati can khaalisi tawxiidi, tawxiidka midkiisa saafiga ayaa dalabkiisu ka xijaaba. Wasaafi lmacrifati, aqoonta mideeda saafiga ah ayuu ka xijaabaa dalabkiisa. Wa saxiixiliimaani, iimaanka midkiisa saxiixa ah ayuu ka xijaabaa dalabkiisa. Culimadu waxay dhihi jireen markay caqiidada noo akrinayaan tarkul idraaki idraaku, tarkul idraaki idraaku, macnaa sifadan xaqiiqadeeda inaad ogaato inaad iska dayso iyadaaba ogaanaysa. Tarkul idraaki idraaku, ogaalka xaqiiqada sifadan inaad ogaato inaad iska dhaafto iyadaaba ogaalkiiba ahba. Saas culimadan dhihi jireen xaqiiqada markay akrinayaan. Asaga wuxuu ku leeyahay baaridda gunta inaan ka daba tagaa ogaala. Maxaad ogaataa? Yaa ku yiri gunta ka daba gaar? Mase ogaan kartaaba? Walaa yuxiiduuna bihi cilman, makhluuqaadku Ilahay cilmi kuma hareerayn karaa, ma ogaan karti. Yaa kuu dirsaday? Sheekadii waxaa ka kala tegey oo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala oo tilmiidkiisa Musani wax yar hadda igu soo dhacay oo sheekada ku jiray. Wuxuu yidhi sheekh markuu sidaas yidhi meeshii Fircoon ku halaagsanaan maraysa, oo wuxuu yidhi waxaan ku weydiinaa masalat alwudu, weysaqaadkan bal dhowr xaba kaa weydiinaa Musaniyo. Wuxuu i weydiiyey weysaqaadkii iyo salaada qaabka loo tukaday iyo waxyaalaha buriye iyo sida ay tahay iyo arrimahaas wax iga su'aalay. Dhowr masalaan ku gafuu yidhi. Wuxuu yidhi shay maalintii habeenkii 5 goor aad u baahanta aad garan la'da Musaniyo, markaasaad waxaad rabtaa sifaadka Ilaahay xaqaa'iqooda inaad soo ogaato, aad soo cibaadadaada ku mashquul, weysaqaadkana soo baro sidaa loo weysaqaato. Kala fiir, sheekadaas way dheer tahay. Ibnu Casaakir ayaa ku qoray Tabyiinu Kadib Ilmuftari, xaafidkaas ayaa qoray. Nin maanta marka haddii aadaab listinjaa la weydiiyo ama aadaab alwudu ama shuruud wudu ama shuruud salaad ama mubdilaat salaad wax laga weydiiyo, waa meeqa salaada buris aan waxba ka ogeyn, wuxuu leeyahay waxaan ka hadlay sifaadka Ilahi ayaan rabaa inaan guntooda soo ogaado, guntooda inaan soo ogaada rabaa ku leeyahay. Laba fir fayatadabdabu waa noqnoqonaa qofkaas bayna alkufri waaliimaani, kufriga iimaan inta udhexaysa ku noqnoqonaa, wa tasdiiqi wa bayna tasdiiqi wa takdiib, rumayn iyo beenin inta udhexayda ku noqnoqon, wa bayna aliqraari walinkaari, Qirid iyo inkirid inta udhexayduu ku laalaaban, muwaswasan xaal la waswaas geliyey, taa'ihan xaal mid jahwareersan, saakan xaal iyo mid shakinaayo. Laa mu'minan, laa yakuunu mu'minan, mu'min ma noqonayo mu'minkaasu musadiqan alla rumeeyey, walaa jaaxidan mid diidana ma noqonayo jaaxidkaasi mukadiban alla beeniyey. Wax lagu sheego maya marka mu'min saxanna maaha, jaaxid saxanna maaha, jahwareeru ku jira. Walaa yasixu ma ansaxaayo aliimaanu, iimaanku ma ansaxaayo rumayn biru'yati, aragtida la rumeeyo, aragtidaasoo liahli daarisalaam, daarta nabadgelyada ahalkeeda u sugnaatay. Daarta lagu nabadgela waa jannade. Aragtida ahluljannaha u sugnaatay in la rumeeyo ma ansaxayso. Liman qof uma ansaxayso, qofkaasoo ictabarahaa fiiriyey ru'yada, qofkaasoo minhu makhluuqaadka ka mida biwahmin malamala ku fiiriyey, ow amase ta'awalahaa ru'yada awilay bifahmin, fahamkiisa khaldan ku awilay. Id ilaa kaana ta'wiilu ru'yati, ru'yada fasirkeedu wuxuu ahaaday, wa ta'wiilu kulli macnan, macno kasta fasirkiisu wuxuu ahaaday, macnahaasoo yudaafu wa macnaha loo tiiriyo ila rububiyati, rabbinimada loo tiiriyo, bitarki ta'wiilihiiba ahaaday. Fasirkoo laga tago, ta'wiilka aad ka dhaafto, taasaa la ta'wiilada. Wa luzuumi tasliimi, nabadgelinta laazimitaankeedu ahaaday fasirku. Wa calayhi calaa luzuumi tasliim, nabadgelinta in la laazimo korkeeda diinulmuslimiina, muslimiinta diintooda saasay qabaan, ilaahay loo daayo. Bal say u hadlaayaan salafka fiir iyo maanta meeshaan marayno, say u hadlaayaan salafka iyo maanta meeshaan marayno, bal fiir. Walaa yasixu ma ansaxaayo aliimaanu rumayn biru'yati, ru'yada la rumeeyo, ru'yadaasoo liahli daarisalaam, daarta nabadgelyada ahalkeeda u sugnaatay. Ru'yada ahli daarisalaam usugnaatay wuxuu ka wadaa ahluljannaha ru'yada usugnaatay. Wa aragtida ahluljannuhu ilaahay arkaayaan waa rumaysanahay ma dhihi karo, mana u ansaxaayo. Liman qof u ansaxi maayo, qofkaasoo ictabarahaa ru'yada fiiriyey, qofkaasoo minhu makhluuqaadka ka mida biwahmin malamala ku fiiriyey, ow taawalaha ama awilay bifahmin fahamkiisa qaldan ku awilay. Ninkii yidhaha ru'yada waan awila, ru'yada waan awila, waa sidii muctasilada aan ku soo marnay oo inakum satarawna rabbakumna bimacna alcilmi ay ku awileen, ilaa rabbihaa naadirana nadriga ay ku awileen bimacnaa muntadira waa sugiye. Ninkaas ma dhihi karaa ru'yan rumaysana? Ma dhihi karo. Ru'yada ilaahay suu rumeeyey waaba awisay, meel khaldano qadajicisaadba la martay, say ku rumaysa? Id ilaa kaana ta'wiilu ru'yati, ru'yada ta'wiilkeedu wuxuu ahaaday, ru'yada markaad awilayso ta'wiilka waxaa laga wadaa midkii awilitaankii caadiga ahay, awilitaankii caadiga ahay laga wadaa, oo lafdiga macnaha ka daahira ayaa laga celiyo, macnaha ka muuqda maahan macno kalead u leexinay, macnaha ka daahira maahan macno kalead u leexinay. Id ilaa kaana ta'wiilu ru'yati, ru'yada awilitaankeedu wuxuu ahaaday, ru'yada markaad awilayso, iyo wa ta'wiilu kulli macnan, macno kasta awilitaankiisa wuxuu ahaaday, macnahaasoo yudaafu wa macnaha ila rububiyati, rabbinimada loo tiiriyo, macnahaas iyo ru'yadaas ta'wiilkeedu wuxuu ahaaday bitarki ta'wiili, ta'wiilkoo laga tago ahaaday. Ru'yo ma rabtaa inaad awisho? Wujuh yawmaidin naadiratu ilaa rabbiha naadira ma rabtaa? Kadaa ta'wiilka. Saas ba ayuu kuleeyahay Sheekh. Ta'wiilkeeda waxaa waaye in ta'wiil laga daayo, saas way macnuhu. Haddaad laakiin ta'wiil ka day maayo, ta'wiilaan la daba ka ee aad tiraa, waa waddadii muctasilada ay martay, waxay ku fidnoobeen way muctasila. Waluzuumi tasliimi aad nabadgelinta laazimitaankeeda ilaahay loo daayo, loo nabadgeliyo. Wa calayhi calaa luzuumi tasliim ayaa diinulmuslimiina, muslimiinta diintoodu ahaatay. Diinta muslimiintu waxay ahaatay in la nabadgeliyo oo ilaahay loo daayo subxaanahu watacaala cilmigeeda, taasay ahaatay. Waman lam yatawaqa, qofkaan iska ilaalin annafya, nafyiga qofkaan iska ilaalin oo yidhaaha sifada waa diidaa soo aroortay, wa tashbiiha oo ekaysiinta ilaahay khalqigiisa loo ekaysiyana aan iska ilaalin, oo yidhaha ilaahay aan u ekaysiina sifadan soo aroortay sifadii khalqigoo kale wa tashbiihi iskama ilaalin, ilaahayuu khalqigiisa ku shabaha, nafyina iskama ilaalinoo sifadii soo aroortay waa diidan. Qofkii sidaas aan nafyi tashbiih iska ilaalin, zalla, waa simbirixday, kaas digira ku dhacday.
Walam yusib, mana asiibin, ma helin atanziiha, nasihidda Ilaahay, in Ilaahay xumaan oo dhan laga nasiho, laga fogeeyo, ma asiibin kaas. Balaayuba ku dhacday, waxu asiibay. Laba masalo sheekhu isku soo qabtay, tacdiil iyo tashbiih aa la yidhaha labada masalo. Labadaas masaleba waa in laiska ilaaliyo. Tashbiihna waxaa ku dhacay bidcadii la dhihi jiray mushabihada, oo kuwanna hadda ay u ololeynayaan, waddadooda ay ku taagan yihiin, waddadooda ay ku taagan yihiin. Tacdiilkana waxaa ku halaagsamay jahmiye, jahmiya ku halaagsantay. Labadaas dariiqba waa inaad iska ilaaliso. Tacdiilku muxuu yahay? Sifaadkan soo arooray oo dhan oo waaridaadka ah inaad tiraahid ma jirto sifadaas ood inkarto ma jirto. Ilaahay cilmi ma lahan, qudro ma lahan, xayaato ma lahan, samci ma lahan, sifaadkeed diidanta. Jahmiyaad ku dhacday dariiqoodii. Markaas waa meesha nafyigu sheekh uu ka cabiray tacdiil mucadila waxaa la dhihi jiray, mucadila la dhihi jiray, jahmiyana waa la yidhaha bidca mucadila ama jahmiya, labaduba waxay sameeyeen nafyi ama tashbiihaad samayday. Sifadii markay soo aroortay waxaad u aamintay sifaadkii khalqiga inay u egtahay. Yadullaahi fawqa aydiihim aad arag, gacanaa loola jeedaa, gacan xaqiiqaha, gacan xaqiiqaha loola jeedaa, gacan ruma ayaa loola jeedaa. Bal yadaahu mabsudataani, laba gacmoo xaqiiqaha loola jeedaa. In Allaha yadxaku yaad arag, qosolkan xaqiiqa loola jeedaa. Saas haddaad sameeyana tashbiihaad ku dhacday, tashbiih ayaad ku dhacday, bidcadii mushabihadaha dariiqoodii raacday. Marka qofkii nafyi iyo tashbiih labadaas aan iska ilaalin, zalla, waa simbirixinkaas. Walam yusibi tanziiha, nasihidda Ilaahay xumaan oo dhan Ilaahay laga fogeeyana qofkaasi ma uusan asiibin, uu ku dhacay tanziih ayuu ku dhacay. Fa ina rabbanaa rabbigeen jala wacalaa, fa ina rabbanaa rabbigeen jalla wacalaa, jalla Ilaahay weynaayo, jaliil noqoy alla weyn, bilaa jismin weynaayo. Markaad maqasho haisdhihin jismi Ilahay ley oo buuraasho iyo cayilaashaa loola jeeda, haisdhihin. Jalla Ilaahay weynaayo bilaa jismin, wacalaa Ilaahay kor noqoy, wacalaa Ilaahay kor noqoy. Culuwigaana waxaa laga wadaa culuwigii macnawiga ahay, macna ahaan ayuu Ilaahay u sarreeyaaho, wuxuu sarreeyaa maqalkiisa maqalka makhluuqaadku ka sarreeya, qudradiisa qudrada makhluuqaadka ka sarreysa, awooddiisa awoodda makhluuqaadka ka sarreysa. Culuwigaasaa loola jeeda. Kuwan wacalaa meeshay ku arkaanba korsaarniyaa laga wadaa, xaggii la aadahaya, xaggii la aadahaya laba wax jirana far bogto, waxaa la yidhi fara ka dheer. Haddaad far laadahay lugta haddii meel xoogaa nabar yar kaaga yaal faraha kamida dhagaxii soo dhacday ku dhacaa farxaa middaa mugta lasoo doondad leeda. Marka qalbigay ka jiran yihiin moogta, meeshii culuwi ay ku arkaanba kor saarniyay la aadahaya, carshigu kor saaran, carshigu kor saaran, culuwi meesha ka arkeen. Waa nimanka yidhi subxaana rabbiya alaclaa marka la sujuudan yahay waxaa laga wadaa subxaana rabbiya alaclaa, carshigu kor saaran yahay ishaare. Ninkan dukanayo subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa markuu celcelinayo wuxuu ka wadaa rabbigayga carshiga ka korreeyey, kor saarnaasho ishaare. Waa adinka annaga ma adiga wixii dariiqaaga qabo. Sarreeya waxay ula jeedaan culuwi macnawi. Ilaahay samcigii samcigana waa ka sarreey, awooddiisa awooddiina waa ka sarreey, samcigiisana waa ka sarreey. Ee mu'miniinta markay sujuudsan subxaana rabbiyal aclaa ilayhi Rabbigaa sarreeya, waxay ula jeedaan culuwi macnawi. Ilaahay samcigii samcigana waa ka sarreey, awooddiisa awooddiina waa ka sarreey, samcigiisana waa ka sarreey. Kaasay ula jeedaan culuwi. Hay maahana Ilaahay meel kor uu saaran yahay markii qofkii kusoo dhacaysa waa adiga iyo wax dariiqaaga tajsiimka iyo tashbiiha raacay balaayeysan. Fa ina rabbanaa jala wacala, qof dhaalanaysa markay arkaan, wallaahi billahi waa ku dhaarta, farta muxuu la taagi ninkaas korayntii way saaray, ilahay inuu meel saaran way saaray. Nin ducaysanayo markay arkaan, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, muxuu kor ugu taagay? Kor uu saaran yahu ka wadaa ninkaasi. Ma Shimbirtii biicayadoo kor fiirayadana hadhaan ayadana doorooyinka xaafadaha joogana waa sidaas. Markii biicayada kor fiiriyaan, koray saara inay u garta maxaa balaayo cudurka fiica balaayada maxaa ka fiixa. Fa ina rabbanaa rabbigeen jala wacala mawsuufun waxaa lagu tilmaamay bisifaati alwaxdaaniyati, kali noqoshada tilmaamaheediyaa lagu tilmaamay. Ilaahay waa waaxid. Mancuutun ilaahay waxaa lagu tilmaamay binucuuti alfardaaniya, kali noqoshada tilmaamaheediyaa lagu tilmaamay. Macnihii horu sii adkeysa. Laysa fii macnaahu ilaahay macnihiisa axadun ma ahan axadkaasi min albariyati makhluuqaadka ka mid, axad makhluuqaadka ka mida oo ilaahay ku macnaa oo ilahay u eg ma jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. تعالى عن الحدود والغايات والأركان والأعضاء والأدوات لا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات. والمعراج حق، وقد أسري بالنبي صلى الله وسلم عليه، وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء ثم إلى حيث شاء الله من العلا، وأكرمه الله بما شاء وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، فصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى. والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق، والشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار، والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق. تعالى إلهي wuxuu ka sara maray subxaanahu wa tacaala can ilxuduudi, soohdimaha ilaahay wuu ka sara maray, waalghaayaati, dhammaadyaal oo ilaahay uu meel ku dhammaado wuu ka sara maray ilaahay, wal arkaani, tiirar ilaahay wuu ka sara maray, wal acdaa'i, xubno ilaahay wuu ka sara maray subxaanah, wal adawaati, qalabyaalo, qalab inuu ilaahay adeegsado wuu ka sara maray subxaanah. Laa taxwiihi ilaahay ma koobaan aljihaatu, jihooyin ilaahay ma koobaan, jihooyinkaasoo assittu ee lix ah, kasaa'iri almubtadacaati, waxyaalaha la bilowday dhammaantood siday u koobaan ilaahay jihooyinku ma koobaan. Sheekha wuxuu ka soo hadalhayey caqiidadii salafu saalix ay aaminsanaayeen, iyaga oo caqiidadaa kala soo dhex baxay kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay sheekhu Abu Jacfar Adaxaawi calayhi raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala, tacaalaa ilaahay wuxuu ka sara maray cani ilxuduudi, soohdimo ayuu ilaahay ka sara maray. Xuduudka waxa weeye waa jamcu xaddin, xad ayaa la jamciyey, markaasaa waxaa lagu jamciyey xuduud. Marka xadka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, laba qayb ayuu xadka u qaybsamaa: xaddun xisiyun wa xaddun macnawiy. Xad xisi ah oo la dareemi karo iyo xad macnawi, labadaas u qaybsamaa. Xadka macnawiga waxa weeye waa maa yakuunu jaamican maanican ayaa la yidhaha xad macnawi. Maa yakuunu jaamican maanican waa wixii diidi kara, Wax jamcin kara oo shayga la soohdimaynaayo, shayga soohdinta la gelinaayo wixii jamcinaayo aruurinaya, maanicna ahoo shaygaas la xadaynaayo maahana wax kale inay meesha soo galaan diidaayo. Kaas xad macnawiyaa la yidhaah, xad macnawi ayaa la yidhaah. Tusaale ahaan insaan ayaa waxaa lagu leeyahay noo xadee insaan, waxaa la yidhaha insaan maa xaddul insaana lagu leeyahay, insaan xadkiisa inoo sheeg. Waxaad sheegi marka macno insaankii uusan ka dhex bixi karin, macnahaasaad sheegi oo insaan walba uu soo gelaayo, wixii insaanka ka soo harana aysan soo geli karin, macnahaasaad sheegi. Markaasaad waxaad leedahay alinsaanu xayawaanun mufakir, ama naatiqna waa la yidhaha, naatiqa naftiisa waa bimacnaa mufakir. Alinsaanu xayawaanun mufakir, insaan waxaa la yidhaha xayawaan waa noole, noole wey, noolahaasoo mufakirun ee fekeraha oo maskaxdiisa ka shaqaysiiya. Markaad sidaas tidhi waxaa la yidhaha waxaas xad, xadaa la yidhaha alinsaan xayawaanun mufakir. Sababtoo ah ereygaas alinsaan xayawaanun mufakir wuxuu jamciyey oo uu ku aruuriyey wixii insaan oo dhan, insaan oo dhan meeshan kama bixayo, sawaaun kaana dakaran aw unhan, nin iyo naagba. Maxaa yeele ma waxaa jira insaan aan noole ahayn? Insaan aan noole ahayn miyaa jira? Mise waxaa jira insaan aan mufakir ahayn oon fekerin? Marka saas wuxuu noqday xadkaasi jaamic, maanicna wuu noqdayoo wuxuu diidan yahay waxyaalaha insaanka ka soo haray inay soo galaan. Hadda geelii iyo loodii iyo arigii iyo waxaas ma soo geli karaan meesha. Sababtaa waxaa weeye dee geela iyo ariga iyo loodu waxay ku baxayaan iyagu mufakir maba ahaba, may fikiraan, fikrad ma laha. Kaas waxaa la yidhaha xad macnawiya la yidhaha. Soodimaad gelisa hadda insaankii soo maa, insaankii aan soodin gelin, meeluusan ka bixi karin aan gelin, kul insaan xad macnawiya la yidhaha kaas. Marka soodinta aad gelisay soodin la taaban karo ma aha xisiya, waa macno ahaan. Xadka xisiga ah, xadka xisiga waxaa weeye waa maa yakuunu lahu jihaatun maxduuda, waa wixii iskale jihaad xadaysan, jihooyin xadaysan. Hadda masjidkan intuu ku fadhiyo waa xadaysan yahay, masjidkan soodibuu ku jiraa, waa xadaysan yahay. Meesha intan masjidku uu ku fadhiyo xadaa la yidhaah, waa tare disho iyo waxaasaa la leeyahay, waa lagu xadayna, mitir iyo cabiraa lagu xadayna. Maxaa yeele jihooyin uu leeyahay xadaysan oo kooban. Haddii markaa masjidkan xadkiisa uu ka baxo oo la yidhaaho ciddan gurigan dhinaca nooga degana lagu daraa masjidka, lagu faafina, ma dhici kartaa? Ciddan way soo jeesan, waxay leedahay masjidka xadkiisa waa kana, maxaad noo soo gasheen annaga? Waa boosaska xuduudkooda. Adiga booskaagu markuu kuu xadaysan yahay oo tare disha aad deganta, ma dhihi kartaa waa iska sii soconaaho boosaska iskale bilaa xuduud wey booskaygu, wax yar mitir yar haddaad ka bado dad kalaa kula dagaalamay. Kaasna waxaa la yidhaha xad xisi, waa wax la arki karo, wax la arki karo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddaas ma laha. Ma dhihi kartid Ilaahay soodimuu ku jiraaho meeshaas xadaysan oo kooban oo jihooyin kale soodintaasuu gashan yahay Ilaahay, xaggana uma bixi karo, xaggana uma bixi karo, waa xadaysan yahay, xaggana lama ogolo, xaggana lama ogolo, halkaasuu ku sugan yahay oo ku xadaysan yahay. Waa mustaxiiluu ku leeyahay sheekh tacaala can ilxuduud, mustaxiil wey waxaas. Hadda ka horna kitaabkeennii hore waxaanu ku soo naqlinay qoladan mushabbihada ah inay qabaan xadkaas.
Way qabaan, kor ahaanaan ka sheegaynay, qaacida ahaanaan u sheegnaa umalayna. Man lam yuqira bilxaddi faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Ibnu Taymiya wuxuu ku qoray kitaabkiisa Manhaaj Sunna ayuu ku qoray, qofka aan xadka qirin, xad qofkaan qirin, fa hada kulluhu, cibaaradii saas camalaya, fa hada kulluhu dalaa'il wa shawaahid cala alxaddi. Waxaana markuu soo sheegay ilayhi yascadu lkelimu ayib iyo alraxmaanu cala alcarshi istawa, ayuu wuxuu yidhi fahada kulluhu dalaa'il wa shawaahid cala alxad. Waxaanoo dhan waxay markhaatiye iyo shawaahid u yihiin ilahay inuu xad leeyahay, sohdin. Qofkii aan qirinna, waman lam yuqira bilxaddi faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Cibaaro saas waa ugu yidhi Ibnu Taymiya, oo nooca macnaheedu ahayd qofkaan xadka iyo soohdinta qirinna waa gaal. Ilahay inuu xadaysan yahay qofkaan qirin waa xad, waa gaal. Halkan maxaan ku haynaa caqiidadii salafu saalix, tacaala can alxuduud. Yaan marka ummadda been loo sheegin oo salafu saalix aan haysana caqiidadeeda, salafu saalix caqiidadeeda saasaa lagu suuq gelina baasha, saasay ku suuq gasha oo dadka wax magaratada agtooda uga suuq gasha. Marka qofka dhahaya xad qofkaan ilaahay u qirin waa gaal, oo haddana sheeganaya caqiida salaf saalixan ku socda, wain warad lafdu lxaddi fi kitaab illah wa fi sunati rasuulihi sala allahu wasalam caleyh. Xaggee uga soo arooray lafdu lxad kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Xaggee uga jirtaa? Maa warada lafdu lxaddi fi xadiisin saxiix walaa fi xadiisin saqiim. Xadiis caafimaad qabana kuma soo aroorin, xadiis xataa cudur qabo jiran oo xataa daciifa laguma hayo, mid jiran iyo mid caafimaad qaba. Markaasa ummaddii waxaa lagu gaalaysiinaa alfaad mukhtaraca ah oo la ikhtiraacday, qaacide inta la ikhtiraacday la dejistay. Waxaa la leeyahay qaacidadan aan dejistay qofkii aan qirin waa gaal. Kala fiirso, qaacidadan aan dejistay qofkaan qirin waa gaal. Tacaalaa can ilxuduudi waalghaayaati, haayaad ayuu ilaahay ka sara maray, dhammaadyaal, dhammaadyaal ayuu ilaahay ka sara maray. Haayaadka waxa weeye ay alabcaadi, waa fogaashayaal, almaxduudati, soodin la geliyey, iyo walnihaayaati, dhammaadyaal. Wax soodin la geliyo laleeyahay halkaasay ku dhammaanayaan, halkaasuu ilaahay ku dhammaadaa, ma dhaafi karo. Halkaasuu ilaahay ku dhammaadaa, ma dhaafi karo. Waa ka sara mara ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay isleeyihiin markay iyagu qirayaan ilaahay soodin ay gelinayaan, Ibnu Taymiya waad maqlayseen, isagu xadka wuxuu soo deliishaday arraxmaan cala alcarshi istawaa, ilayhi yascadu alkalimu ayib. Aayadahaas wuxuu yidhi xaday qiraayaan. Waxay wataan oo maskaxdooda ku cabursan ilaahay carshiga korkiisa saaran yahay, carshiga korkiisa ayaa daatadiisu joogtaa. Marka waxay kuleeyihiin xadka lama inkiri karo, dee ilaahay marba hadduu carshigii korkiisa daatadiisu ay joogto waa xadaysan yahay, ilaahay waa xadaysan yahay. Waxaa tasjiilaadkooda ku duuban cajaybahooda qofkii dhegeystay, ina lilaahi makaanan, ina lilaahi xaddan, ilahay xad uu leeyahay. Hadda ka horna waan sheegnay hadalkaas. Ilaahay soodin uu leeyahay, walimakaanihi xaddun, makaanka uu joogana soodin uu leeyahay. Fahumaa xaddaani isnaani, waa laba soodimooday dhaheen. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xaggee waxaas jacburkaa qaacidada uga soo arooreen qur-aanka iyo diinta islaamka? Markaasuu lagu leeyahay qofkaan sidaas ula dhihin waa gaal, waa gaala lagu leeyahay. Xaggee? Wal arkaani, arkaan tiirar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sara maray. Arkaanta waxaa loola jeedaa rugni sidiisaba waxaa la yidhaha maa yaquumu bihi dalika shay, Maa yaquumu bihi dalika shay. Rugniga waxaa la yidhaha wixii shaygu ku taagan yahay oo haddii laga saaro shayga dhan uu baaba'ayo. Annaga xubnahaas tiirarkaas waa lena. Insaanku wuxuu leeyahay tiirar haddii laga saaro isaga dhan eber uu noqonayo. Waxaa ka mid ah wadnaha, beerka, waa xubno halisa, tiirar halisa wey oo insaanka haddii laga bixiyo jiritaanka insaanka ay u dhammaanayso. Ma dhihi kartid marka Ilaahay wuxuu leeyahay arrimo noo ashyaa noocaas oo kale ah, ashyaa noocaas oo kale ah oo arkaana oo hadduu Ilaahay waayo jiritaankiisa dhan uu halis gelayo ama uu baaba'ayo. Saasay ku leeyihin caqiidatu salaf saalix. U fiirso, wax Ilaahay haddii laga dhex saaro asaga dhan uu cadam noqonayo ama uu halis ugu jiro inuu baaba'o ma lahan. Arkaan saasaa loola jeeda, arkaan. Wal acdaai, xubno ayuu Ilaahay ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Insaanka wuxuu ka kooban yahay, xubnuu ka kooban yahay, min alraasi waalrijlayn walyadayn wallisaan waludunayn waalcaynayn wamaa ilaa dalik. Insaanku xubnahaasuu ka kooban yahay: madax, gacmo, lugo uu ku socdo, dhego, indho wax ku arko, carab. Xubnahaasuu iska saarsaaran yahay insaanku. Wuxuu ku leeyahay sheekhan, Ilaahay waxaas waa ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaas waa ka sara maray. Waxaad marka meeshan aad ka fahmay caqiidada salafu saalixa inay tahay inaan la odhan karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gacmo jawaarix, luguu leeyahay, madaxuu leeyahay. Waa caqiidadii mushabahada waxaas. Salaf saalix shaqa kuma laha. Qur-aanka waxa ku tusinaya oo ku moodsiinaya inay xubno yihiin, sida yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani, arrimahaas ma aha in loola jeedo xubno iyo jawaarix, loolama jeedo. Maxaa loola jeedaa? Waan soo qaadanay mutashaabihaadka markaan ka hadlaynay. Laba dariiq ayaa salafu saalix arrimahaas u mareen. Laba dariiq ayay u mareen mutashaabihaadka. Ilaahay ma yidhi yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani? Tafwiid dhowr goor waan ku celcelin. Tafwiid Ilaahay u bandhig subxaanahu wa tacaala. Laa natadakhal walaa nacrifu dalik, ma gudagelayno mana naqaano, bal nakilu cilma dalika ilaa khaaliqina. Arrimahaas cilmigooda khaaliqeenaan u daynayna. Inaad tidhaah yad qur-aanka ma ku soo aroortay, ma sheegay, ma aqaan, Ilaha iga yaqaana subxaanahu wa tacaala. Sauda haye. Laakiin inaad tidhaahid sida qolada mushabahada ay leeyihiin, yadda qur-aanka ku jirta waa jaarixo, waa gacan, gacan waa xaqiiqatan weliba ah. Saasaa lagu dari fiiri, afka lagu bayaanay, saas waa afka lagu ballaarinaa fiiri, waa gacan weliba xaqiiqatana. Haye, laakiin kayfiyadaanan aqoon qaabkay u taallo. Maxaa sharood ka tagtay marba haddaad tiri waa gacan xaqiiqa ah Ilahay leeyahy? Qad jamacta shara kullah, shar oo dhan waa kulmisay, tashbiih oo dhan aad kulmisay. Waa gacan xaqiiqa ah. Xaqiiqatan miyuu qur-aan ku dar? Ma qur-aankaa macneeyey mise nabigeena macneeyey sala allahu wasalam caleyh? Hagee ka keentay xaqiiqatan iyo shaariix xaqiiqaa loola jeedaa iyo hagee ka keentay waxaas? Inaad tidhaahdo saas cilmigeeda u dayso. Tafwiidka salafu saalix ay qabaan waa soo marnay, waa tafwiid ulmacnaa, macnaha Ilaahay loo bandhigi, iyo wa nafyu lkayfiya, kayfiyana la diidaba oo la yidhaha maba jirtaba, kayfiye maba jirtaba. Nusuus badan waa kusoo qaadanay salafu saalix bilaa kayfin wa kayfa canhu marfuuc, bilaa kayfin wa kayfa canhu marfuuc ay balahayeen soo qaadan. Inaysan xibnaha ahayn arrimahan acdaa inaan loola jeedin yadda iyo Qur-aanku uu sheegay wejiga iyo inaan loola jeedin xibno waxaa daliilu ah Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Wax walba way halaagsamayaan ilahay wejigiisa mahane. Haddaad tiraa wejiga waxaa laga wadaa xaqiiqo oo ilahay weji xaqiiqaha uu leeyahay, walciyaadu billah inaan sidaa nidhaah ilahan ka magalno subxaanahu wa tacaala. Haddaad tiraahid weji xaqiiqiyu ilaahay leeyahay, waxay noqon wax walba waa halaagsamayaan ilaa wajha, wejigii xaqiiqigaa bisaa soo haraya. Ilaa xubinaad ku macnaysa wejigii sooma, halkii xubinaad soo haraysa wejigii ilahay bis. Sma aragtid? Fiiri sida qur-aanku kaaga hor imaanayo. Marka caqiidada salafu saalix waxay kuleeyihiin wa tacaala can ilacdaa'i. Haddaad aragtid yad iyo wej iyo asaabic iyo arrimahaas soo arooray, ilaahay u dah ama ta'wiil samee. Salafu saalix baa laga hayaa ta'wiilka inay awileen, laakiin inaad dabaalato tiraa waa gacan xaqiiqaha laga wadaa, gacan xaqiiqaha loola jeedaa, kabacdi inaad tiraa kayfiyan bandhigi, waa caqiidatu mushabbiha. Waladawaati, adawaad ayuu ilaahay ka sara maray, qalabyaal ayuu ilaahay ka sara maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma lahan wax la yidhaaho adawaad, qalab. Adawaadku waa jamcu adaatin, adaatina waxaa lagu jamciyey adawaad. Wahiya alaalat, waa aalada, aala la yidhaha qofku haysto. Ilaahay markuu wax dilaayo yumiitu bilaa aalati. Markuu ilaahay ku dilaayo qalab ilaahay soo qaadan maayo. Markuu wax abuuraayo intuu naqshad iyo qalab soo qaato maaragta wax isku kakawiyo saansan ma jirto. Kun fayakuun, kuna ku filan kaafkaas iyo nuunkaas wa ujeedadiisu. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun bis. Qalab malahu kuleeyahay sheekhaas caqiidadii salafu saalix. Marka salafka waxay ilaahay ka anfiyeen arrimahan ilaahay ka anfiyeen waa shan arrimood. Shan arrimood wey. Tacaala can alxuduud waalghaayaat waalarkaan waalacdaa waaladawaat. Shantaas salafu saalix ilaahay waa u diideen, waa ka anfiyeen, sida hadda matniga daxaawiyada ku cad. Waxaa meelaha laga sheegayo kitaabkii risaaladii yaraan qornay. Risaaladii horta nimanka waa karkarisay, walilahi alxamdu calaa dalik. Waa ka joogi waayeen guryahoodii iyo masaajidoodii, ilaaha ku mahadsan. Anugu malayn mayn dhaawacaas inay u geysanayso runta, waa sii badin lahaa, kitaab weynaan ka dhigi lahaa. Sida hadda khudbada aan ku qoray risaalada, khudbada sida ciwaankeedu ahaa uguma talagelin baxsi weyn inaan ka sameeyo mawduuca caqiidada. Ee ulajeedadu waxay ahayd uun kutubta caqaa'idu sabca muqadamo yaroo ardaydu ay ku fahmaan caqiida salaf saalix sideed, intaas umaan ugu talagalay. Xataa iyagoo dhan suduuraan ku magacaab sadaro waxaa qorahay waladii dacaanii ilaa kitaabati hadihi suduur. Ma ugu talagelin majaal baxsi weyn inaan ka qoro. Marka labadii sadar ayay waxay uga baqeen inay taageerayaal badan ku waayaan. Waxay kaliftay min mashaariq ilardi ilaa maqaaribiha in laysaga habar wacday. Ilay risaalada taageerayaalan ku weynaynaa, anuu wax ka sheeg sheegno, afkaan taagno, suuqa ha gasho. Waa la radiyey kitaabadaas inoo daar risaalada waxaa laga sheegay suuqa ha la geliyey saas. Waxaa la yidhi khudbada ugu horeysa waa u yahay hadda risaaladii. Waxaa la yidhi kow khudbadan ugu horeyda kala fiirso nimankaas. Waxaa la yidhi meeshanaa la akriyey alxamdu lilahi alwaasici alfadli waaljuud alladii khadacat lahu samaawaat asabc waalardu waman fiihina tanazaha can ilandaadi yaa la qabsaday, can ilandaadi waalarkaani waalaalaati. Yaa intaan ilahay ka anfiyaa la yidhi. Ninkan wuxuu meesha ku sheegay Ninkaan intuu meesha ku sheegay yaa waxaan Ilaahay u diiday horta salafu saalix. Ninkan wuxuu Ilaahay ka anfiyaa la yidhi andaad, waxyaalo Ilaahay la fil ah iyo arkaan iyo aalaad oo Ilaahay ka anfiyaa la yidhi. Yaa sheegay yaa la yidhi. Waxaad moodaa waxaan ka sheega kuwaas hadalkooda inaan sheegaya iska rab dad heerkaas maskaxdooda maraydo. Salaada matnigaan hadda maxaa noogu qoran? Matnigaan hadda salaf saalix aan dul taagana maxaa noogu qoran? Waxaa lagu leeyahay salafu saalix miyaa waxaan ka anfiyey meeshaan can alxuduud waalghaayaat waalarkaan walacdaa waladawaat ma ku qoranta? Haye, qaacido jeebkooda ay ka diirteen inay inta soo qaateen waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu qabaa isbaat tafsiili iyo nafyi mujmal. Yaa yidhi sidaas? Ma nabigeennaa yidhi sala allahu wasalam caleyh? Mise aayad qur'aanaa tiri? Waxaa lagu leeyahay nafyi mujmala Ilaahay qabaaho laysa kamithlihi shayun ayaa qur'aanku ku ekaystay. Laysa kamithlihi shayun, maadaama qur'aanka haddii la wado waxyaalaha Ilaahay mustaxiil uu ka yahay ilaa qiyaam saaca ma dhammaanayaan. Haddii la yidhaha Ilaahay subxaana watacaala naag inuu noqdo mustaxiil ka yahay, nin inuu noqdo mustaxiil ka yahay, inuu wax cuno mustaxiil, ma la dhamayn karaa? Qur'aanku marka wuxuu yidhi laysa kamithlihi shay. Culimadu marka waxay ka qaateen laysa kamithlihi shay arrimahaas mujmalkaa oo Ilaahay uu sheegay in la tafsiiliyo oo waxa moodsiin kara dadka inuu Ilaahay leeyahay in dadka loo sharxo oo la tafsiiliyo. Waad arki fiiri, waa tafsiiliyeen culimadii laysa kamithlihi shay iyagoo ka ambaqaadaya ayay dhaheen can ilxuduud. Qur'aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, laakiin laysa kamithlihi shay maadaama qur'aanku uu yidhi tacaala can ilxuduudina Ilahay soo sheegay lamid. Aniga markaan idhi tanazaha can alandaad waalarkaan waalaalaat, markaan idhi waxaan ka ambaqaaday laysa kamithlihi shay, waxaan ka ambaqaaday matnigan salafu saalix can alxuduud walghaayaat walarkaan walaadaa. Haye, markaasaa waxay ku dareen, waxay kuleeyihiin ninkan wuxuu Ilaahay ka anfiyey yaan loo qaadanan inaan annagu usugayno Ilaahay. Kuwaas ilaa iska dhaafaa, wax la sheego malahan. U fiirso horta qaacidadan nafyi ijmaaliya Ilaahay sameeyey iyo isbaat tafsiili waa la yaqaan meelaha horta ay ka soo qaateen masaadirta. Qul aniga kitaab ku qoray oo Almashaarib Alkadira, meelahay ka soo cabeen oo dacda ah kana wel sheegay meelay ka cabeen dac nimanku meesha ay ka qaateen arrimahaas. Horta waa Ibnu Taymiya dejiyey qaacidada noocaas, qur-aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin. Soo ma aragti? Raggii dejiyey naftoodii ayaa ku dhaqmay nafyi tafsiili. Ibnu Taymiya naftiisa oo muqadasaadka lagama taabtaanka ah, arrimaha muqadasaadka iyaga ah laga taaban, Ibnu Taymiya naftiisa isticmaalay nafyiga tafsiiliga ah oo anagay igu durahayaan, kitaabkay ku durahayaan. Marka iyagaan madaxa sheekhoodiiaan madaxa u gelina fiiri, oo isaga radiya haddana isagoo nafyi tafsiiliga isticmaalay. U fiirso kitaabkan Minhaaj Sunna la yidhaah oo Ibnu Taymiya uu qoray, juska koowaad lambarka 224 ha ka eegaan Ibnu Taymiya nafyi tafsiili isticmaalay. Minhaaj Sunna juska koowaad safxa 224. Minhaaj Sunna juska koowaad safxa 224. Minhaaj Sunna